Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Abuu fiicantiis, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq ugu diro dadka ku nool magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa saaran culays aad u weyn. Waxaa laga qaadaa canshuur 20 nooc ah oo meelay ku socota aan la aqoon. Dadka Muqdisho waxaa jirta in ganacsigii uu xidhmay, suuqii Bakaaraha uu xidhan yahay. Dadka Soomaaliyeedee caadiga ahna badankood ay la soo deristay shaqala'aan. In yaroo waxaa ka dhaqdhaqaaqda dadka dibadaha jooga ee xoogaha biila u soo diraan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana dadka waxaa la kor saaray 12 nooc oo canshuuraha la kor saaray, oo meel ay ka jeedda iyo meelay u jeedda iyo cid qaadaysa aan la aqoon ayaa dadkii Muqdisho dusha laga saaray. Iyadoo taa la ciirciiraysa oo dadku ay dhibban yihiin oo culayskaa aysan qaadi karin oo rafaadkaas ay ku jiraan, yaa waxaa soo istaagay nin la leeyahay waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo diyaas baraaho dibadda ka yimid, oo aan xaal meel uu maraya aan waxba ka warqabin. Ujeeddadiisuna ay tahay adna mashruuc abuuro, adigana mashruuc abuuro. Haddii ilmihii Xasan Sheekh ay mashruuc abuurteen oo gabadhiisa ay abuuratay oo wiilkiisa abuurtay oo islaantiisa abuuratay oo islaanta kale abuuratay oo gabadhii wiilkiisu qabay ay mashruuc abuuratay, intaana dadkii Muqdisho joogay la jaqaayo, dhiiggooda la jaqaayo, sida muqleeye dadka maaragtay xoolaha ku dhegganoo kale uu jaqaaya, ayaa waxaa yimid guddoomiye qabardaalahoo dabaalahoo ebarkiisa yaa loo magacaabo gobolka Banaadir, oo markuu socohaya aad moodid robot, socohaya aad moodid robot dabaal saas isaga socda yaa la magacaaba. Intuu fadhiisto wuxuu yidhi raashin aa loo aruurihaa ciidanka macawisleydaha gobolka Shabeellada Dhexe. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalla raashin ha bixiyaan oo loo aruursa macawisleyda Shabeellada Dhexe deggan. Haddii asagu Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo oo mooryaantiisa uu rabo in wax loo aruursho, hadda mooryaanta qabiila leedahay qabiilkiisa ha ka doonto. Magaalada Muqdisho waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle maahan, Shabeella Dhexena maahan. Haddii qaaraan la qaadaya Shabeella Dhexe mooryaanta joogta loo aruurihaya, macawisleyda loo aruurihaya, daday leeyihiin iyo deegaan leeyihiin iyo maamulay leeyihiin. Banaadirna ma ahan, Shabeellada Hoose maahan, Shabeella Dhexe maahan, Hirshabeelle maahan. Wuxuu yidhi guri kasta waxaan ka rabaa loor bariisa ama loor sokora, cidda aan bixinna waa ganaax. Waxaan arkayay dad masaakiina oo Madiino iyo meeshii la dhahayo Dharkeenley dukaamo la dhacayo oo la xoogaayo oo la jejabiyahaan arkayo, oo ay leeyihin dadka annaga ma awoodno, war 20 canshuuro kale kaanaan bixinnaa. Middeeda kale, canshuurta la qaadaayo maxaa lagu qabtaa? Waa su'aal. 12kaas canshuur in dadka laga qaado oo aan waxba loogu qaban, oo haddii raashin ciidan loo baahdana leeyahay shacabkaa lagu soo naqahaho, guryahooda la tegaaho, dhara laga rabaa oo sokora laga rabaa oo bariisa laga rabaa oo baasta laga rabaa la leeyahay.
Qofkan miskiinka ah oo Muqdisho jooga ee dhibaataysan ee 50-ka cashuur kor saaran tahay, haddana mooryaanteedii Shabeellada Hoose joogay, Shabeellada Dhexe joogtay, aniga iyo biil. Ilaaha idinku dhaarshee, ma wax loo dul qaadan karaa? Qoodhiin iyo xeradiin. War reer Muqdisho, idinku ma daman tihiin? War ma caqligaad la'dihiin? War waxaanu ka kaca. Waxaa maqli jira dabbaal daba la tusay. Dabbaal hadduu daba arko waa bes, maba kaa istaagayaba. War waxa kan waa dabbaallo in yur layska yidhaahdo maahane. Hadday jiraac idinku arkaanoo canshuur idinka qaadeen oo canshuur nooc kale idinka qaadeen oo tukala nooc kale idinka qaadeen oo haye haye tidhaahdeen, waa ka soo dareen, waa ka soo dareen, waa ka soo dareen. Waxay taagan yihiin maanta ciidankayga macawisleyda ahayoo Shabeellada Dhexe ii joogay masruufkoodan Xamar ka rabaa oo aan raashin ka aruuriha. War annagu maxaa naga kaa galay? Muqdisho qabaa'ilo badanaa deggan, ummad Soomaalida ku nool. Haddaad tolkaaga aad qaaran u aruursaysid, adeer, qaaraan tolkaaga u aruurso. Haddii aadan awoodin, walaalayaalow ii kaalmeeya dheh. Laakiin dadkan la xoogaaya oo dukaankooda inta loogu yimaado la dudumihaya oo la leeyahay qasab ku bixi. War maxaan qasab ku baxshaa? Maday ii dhibtay raashinka ciidanka? Maday ii dhibatay? Ma xoolahaagaa? Ma shilinkeyga adigu ila leedahay? War canshuurtii igu waajibtay oon dalka waa baxshay, waa bixiyey. Waxaan kale waa ka badbadis. Waxaa weeye dabbaalnimaduna waa taas. Qofka markuu dabbaal yahay waa kaas kaa leexama ilaa aad yac iska tidhaahdid. Bal qof canshuurtii ku waajibtay bixinaya oo canshuur kale la saaroo bixinaya oo tu kale la saaroo bixinaya, waxa inta haddana loogu soo laabtay la leeyahay raashin ciidana kaa rabaa oo macawisley joogta Shabeellada Dhexaad ii biile, adiga ii biile, haddii kalena waa ku xidhaa. War waxaas yaa arkoo maqlay? War waxaas yaa maqlo, yaa arkoo maqlay? Waxaan arkayay islaan masaakiin oo Dharkeenley, waxaan arkayay dukaankeedii la jejebiyey oo loo jejebiyey raashinka ciidanka bix, haddii kale dukaanka kaa jebiyeyna. Markaasaa dukaankeedii la jejebshay ayaa la dhulka dhigay, waa la buduujiyey, cagacagafaa la gashay. War Ilaaha idinku dhaashee, taas ma islaamnima? Yaa arkay tabarruc laysku qasbaaya? Yaa arkay? War qofkii wax awoodoo wax la baxaan yahdaa dadka, laakiin tabarruc laysku qasbaaya oo ilaaba ilaaba qasab ay tahay, yaa arkoo maqlay? Iyadoo canshuur laga qaado dadkii mataqaan ay dhibban yihiinoo 500oo nooca canshuur laga qaado ayaa waxaa la leeyahay raashin war tabarrucu waa qofku wuxuu awoodo waayo, qofku wuxuu awoodo waayo, qofka sadaqa la baxaya ee awooda wuxuu awoodo waayo. Laakiin tabarruc qasaba, gurigaagan imaaha waa dumiha, adaan ku xidhaa, baaddaas bixi, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la yeeli karana maahan. War reer Muqdisho, ma daman tihiin? Ma dhagahaad la'dihiin? Ma indhahaad la'dihiin? War maxay tahay baaddan idinku socota? War waxaan dhaca waa boob. War kuwaan waa xoolo, waa dabbaallo. Dabbaalna kaa istaagi maa ilaa aad tidhaahdid war iga joog aadan dhihin. War dabbaalka gacantiisa waa la qabtaa. War indha kulaa la iska tusaa. War waa la yska dhacshaa. War raashinka xoogga ahoo baadda ahoo laydinka qaadayo laleeyahay macawisleyan ku bilaan laydinku leeyahay, macawisley idinku xaa idinka gala? Hirshabeelle ka tirsan yihiin, gobolay degan yihiin, maamulay ka tirsan yihiin. Canshuurta baa kuwaas laga qaado, baa kuwaas laga qaado raashinka. Dadkan Muqdisho ahoo dhibban oo rafaadkaas ku jira oo waddooyin ka xiran yihiin. Shalay waxaa layidhi, shalay subaxi jidka eerboorka iyo Makal Mukarama iyo waddada Tarbuunka kulli waa la xiray. Waxaa loo malaya wafdi inuu imaahay. Bajaajleyda masaakiinta aheedoo lacagta laga rabo, canshuurta laga qaadaya, waddooyinka laga xirtay. Waxaa layidhi madaxweynaha wuxuu buuqahay isbitaal, dad dhaawacuu buuqahay. Markaasaa magaaladoo dhan loo xiray, magaaladoo dhan loo xiray, qab loo siiyey. Cid shalay subaxi shaqa aadda iyo cid shaqaysta ma laha. Shalay subaxi sidii loo xiray yaa 7 saac la furay. Markaasaa bajaajtin waxaa laga rabaa canshuur laga rabaa, mana shaqaysana. Ogaada, waddooyinka waa ka xirraay. Marka dulmigaas Ilaaha idinku dhaarshay, dulmigiisoo u soo socday oo u soo socday oo dadkii masaakiinta ahaayoo Xamar degganaayay canshuur dhabala la kor saaray.
Oo koob shaaha markaad maqaayadka cabi maagtay 5 senti ay ku saaran tahay, oo haddaad maqaayad wax ku cuni maagtay 10 senti ay ku saaran tahay, oo gurigii mataqaanaa canshuur lagaa rabo, oo lacagtii mataqaanaa marshitiga canshuur laga rabo, wax walba laga rabo, canshuur laga rabo, oo dadku Muqdisho iska daman yihiin, haye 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 ay leeyihiin. Waxaa la warnima dadkan waa wadda damane, mooryaanteenna macawisleyda ahoo Shabeellada Hoos dhexe noo joogta, yaa biilkooda aan shacabka aan ka qaadno. Markaasaa waxaa leeyahay loor bariisaa gurigan aan ku xukumay, kaas waxaan ku baxay loor sokora. War dadka dab ma shida karaan Muqdisho, dad waxaa jooga aan dab shida karin. Markaasaa qofkii tiraahda ma awoodana waa la xiraa. Bal tabarruc wax sadaqaa oo lala baxaayo oo baadahoo xooga yaa arkoo maqla Soomaaliya. Tabarrucu waxaa weeye qofku wuxuu awoodo. Walaalo maxaad awooddaa? Walaalo maxaad awooddaa oo sadaqaysee? Ciidan baa halaa meel joogee, ma taqaana walaalayaalo maxaad tari kartaan? Waa wax la yaqaano dow waay. Laakiin Ilaahaa idinku dhaarshee, loor bariisahoo baadahaa gurigaaga ka rabaa ciidankayga aniga jufadaydo reerkayga ahoo Shabeellada Dhexe deggan oo macawisley ah aan kaaga qaadaa xoog iyo qasab, haddaad diiddana waa ku xiraa. Meelay ka shaqaynaysa lama arko. Muqdishona ma ahan Hirshabeelle, maahan maamulaa ka dhisan Hirshabeelle, maamulkaasay ku leeyihiin raashin iyo canshuurdii laga qaadayo. Dadka Muqdisho jooga waa gobolka Banaadir waaye. 40 canshuuroo kale kala laga qaado uma noqdaan in la yidhaahdo ciidanka noo biiran, uma noqdaan. Canshuurtaas la qaadaya xaggay martaa? Yaa qaato? Waa su'aal. Markii dadka masaakiinta canshuurta baxsan lagu soo noqoayo le raashinka ciidankaa laydinka rabaa oo weliba macawisleeda idinka rabnaa raashinkooda, war canshuurta la qaado maxaa lagu qabtaa? 12-kaas nooca canshuura maxaa lagu qabtaa? War yaa Ilaahay yaqaan? War reer Muqdishow idinku sidee tihiin? War nimayow ma sixran tihiin? War saan dowladnimo ma ahan. War dabbaal dabala tuse kaa istaagi maayo. War waxaan waa dabbaallo, waxay gartaan ma lahan. Waa xoolihii aan naqiinno waayo, waa doqommadii aan naqiinno waayo, waa kuwii aad taqaano. War waxaan daan yac iska dhihina, yac haddaan iska dhihina, berri waxaa ku socota gabdhihiinaan rabnaa ku socogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri yaa gabarta guriga aryaa reerkan gabadhaha u joogteed, aryaa gabarta igu soo wareeji aa ku soo xigto. Wax kasta annagu waa dadkan waa naqaanaa, waana ka aragti dheernahay. 2017-kan waxaan sheegayna maanta waxay joogtaa iyadoo maanta dadka Muqdisho jooga aysan dab shida karin, ganacsatadii waaweynaayo xoolaha haysta ay magaalada ka qaxeen oo lacagtooda kala baxeen oo la aadeen Mosambiik iyo Tanzaniya iyo Kenya la aadeen, lacagtooda kala baxeen. Intii yareedoo dabka shidan la'a oo Xamar maanta joogta oo ayagaba u baahan in la kaalmeeyo u baahan oo 12-kaa canshuur laga qaadayo, yaa waxaa la yidhi raashinaan idinka rabnaa, loor bariisa aa kugu qoran, loor baastaha kartoon, 5 kartoona baastaa kugu qoran, loor sokoraan kaa rabaa, laba caagoo saliidaan kaa rabaa. War dadku dab ma shitaan? Ma laga war haayaa? Ma la ogyahay? War ma ka war qabtaa? War midkaan dabaalka ahoo madaxa dhuubanaho la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir la leeyahay ee Ingiriiska ka yimidee robotka aad moodo nacaska ahoo dabaalka. War dadkiina Ingiriiska joogow, war ninkaan muuqaalkiisu nin dabaal dabaal u egyahay. Anuu muuqaalkiisa ninkaan waa fiirshay, wax dabaal dabaal ogyahay ninka ma taqaanin inuu ninkuma dabaala horta waa ka muuqataa. Ilaahaa idinku dhaarshe, waa la soo mara Umu Axmed, waa ogahay, laakiin hadday soo socotaa haddana, hadday soo socotaa haddana, mar kale soo socotaa. War reer Muqdishow, war waxaan dabaallada iska ceshi. War waxaan dabaalkaan soo istaagay dhahay raashinaan ku xakumay dadka Muqdisho ku xakumay. War adeerow, ciddaada ku xakum, reerkaada ka qaado. Adeer, waxaad tidhahdaa ii kaalmeedhe. Sadaqa haddii lala baxayo, sadaqadu qasab ma ahan. Haddii tabarruc lala baxayo, tabarruc qasab ma ahan. Qofka wuxuu awoodo bixi karaa, laakiin ilaab ilaab waa ku xidhaa oo waa ku xoogaa oo waa ku dhacaa oo gurigaagan dumiha. Loor bariisaad bixi weyse iyadoo qofka laga qaadayo intaasoo nooc oo canshuur laga qaadaya. Ka warrama, 12 nooc canshuur qofka laga qaado waaya.
Markaasaa waxaa loo dilaha, loo xira soo canshuur bixiyaa, waxaa loo xiraa loor bariisahoo mooryaanteyda joogta Aadan Yabaal iyo Cadow Uul iyo mataqaanaa Miirtuugo iyo Calooloweyn iyo mataqaanaa Masagawaay joogtaan, loor bariisoo qasab kaaga qaada. Aawa canshuurtaan baxshaniga? Yaa sheegi kara canshuurta anigu aan bixiyey aawe? Reer Muqdisho dhibaatada keligiina qaba, cid kaloo qabta lama arko. Nimanka inta soo baxaan meel ay canshuur ka qaadi karaan lama arko, meel ay canshuur ka qaadi karaan lama arko. War waxaana waa dabaallo. Waxaa maqli jiray dabbaal daba la tusay kaama istaago. War waxaanu idinkaa isku dhaqan baray. War waxaan idinkoo gacanta ka qabta. Warna dhaafa dhaha, warna dhaafa dhaha. War waxaan waa xoolo kaa istaagi maayo, waa dabbaal. Dabbaalna waxuu kaa bartay waa bes. Hadda ka horaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay moogtahay waa mahmaha socota. Hadda ka horaa waxaa la yidhi mid dabbaal, nin dabbaal ah oo waxaa joogaa layidhi meel tuulahu deganay, dabbaalna waa ahay. Dabbaalkii naagaa habeen wax siisay, waana dabbaal, wixii baa la macaada. Markaasuu inta soo baxayoo naagtii dad la shirayso, dad la fadhido, mataqaanaa owr heblaayo hee wixii xalaan rabaa, heblaayo wixii xalaan rabaa, waan iga tag, iimaanka allaa kaa qaadee, abbaayo wixii xalaan rabaa. Kuwaan Xamar jooga waa kaasoo kale waay, waa kaasoo kale waay. Canshuuraa laga qaaday dadkii, canshuur kale laga qaaday, tukala laga qaaday, tukala laga qaaday. Tallaabaday qaadaan waa canshuur. Canshuurtii la dhiibaya intay arkeen waxay keeneen haddana wixii xalaan rabaa, wixii xalay aan rabaa, dabaalkiiliyo kale waay. Ilaahay idinku dhaarshay. Marka dadka Muqdishoon dabka shida karin maanta oo rafaadkaas ku jira, yaa waxaa la leeyahay raashiin ciidankayga Calooloweyn iyo Cadowuul iyo mataqaanaa Masagawaay iyo Miirtuugo kuwa joogaan raashin kaga qaada. Caqli maaha, caqli maahan, wax la yeeli karana maahan. Reer Muqdishow, Hirshabeelle waa Hirshabeelle, idinkuna Banaadiraad tihiin, kala jooga. Wax idinka quseeya lama arko, wax idinka quseeya xoolahan kuwan waa dabaalle, iska qabta gacanteed waryaha fada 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 iska dhacsha. Waa xayawaano, iska dhiciya, waa dulli, iska dhiciya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dabaalkii dabada la tusay halkaasoo maalintaa masuulista ku leeyahay wixii shalan kaa rabaa, wixii xalan kaa rabaa ku leeyahay. Gobol ama degmo ama tuulo kale oo ay canshuur ka qaadi karaan lama arko. Waa ogsoon tihiin jaadkii in laga joojiyey dalka, ogtihiin oo Kenya ay tiri lacag saa idinka rabnaa. Waa waxaad kasbateen, waa madaxweynaha lacagta uu qaadanay ogaadeen. Iyadoo saas ay tahayaa gobollada dalkana uu jaadka yimaada ayoon cashuur laga qaadin yuu yimaadaa. Waa arkayseen shalay videoga idin soo duubayay degmada Garbaharey, waa arkayseen canshuur kama qaadi kariya Xasan Sheekh, habartiis kuma dhacdo. Abootadiis hadday ka soo baxdo qabri xataa canshuur kama qaadi karta meeshaan. Annagaa idiin sheegin, war haddaadan isxoraynina xor noqon maysiin. Canshuuraad bixiseen, waa bixiseen, waa bixiseen. Sida loo joogay waa dabaallo, wax ma gartaan. Waxay yidhaahdeen ciidanka aryaada aryaa dadkaan Xamar jooga lacagay iska baxayn, canshuurta waa baxsheena moogtin. Haa yaa ciidanka macawisleyda ahoo Shabeella Dhexe noo jooga raashinkooda aan ka qaadno. Markaasaa waxaa lagu leeyahay raashinka war wax sadaqa ah iyo wax tabaruca oo qasab la see qaadaa weligeed yaa arkay Soomaaliya? Weligeed ma aragteen. Haddii masaajid la dhisaayo, masaajidkaana la dhisaa, waa baytullaahi, maxaa ku tabarruci kartaa walaalow? Waa sadaqa jaariya masaajidkaas, maxaa ku tabarruci kartaa? Waa wax la yaqaan. Jidaa la sameeyaa, walaalayaalow, jidaan sameeyaynaa, jidkaas maxaa ku waa wax la yaqaan. Laakiin iyadoo canshuur la qaadayo Oo 42 nooc laga qaadayo yaa waxaa la yidhi Masagawaay iyo Cadow-ul iyo Calooloweyn iyo Miirtuugo nimankii joogayoo ahaa macawisleyda ahaayoo xabbad dagaal aysa gelin, raashinkay cun lahaayeen dadka Muqdishooga aan ka qaadno, qofkii diidana dukaankeeda waa la dudumiha. Yaa ku xukumay? Ii kaalmeeya wax la yaqaano waaye. Walaalow, qaaraanan kaa rabnaa, ciidankaasaa qadaaye, yaa wax awoodi karo, wax la bixi kara, wax la yaqaano waaye. Laakiin waxaan arkaya dad masaakiina oo dukaamadoodii ku yiilay Madiino iyo Dharkeenley loo dudumihayo, loor bariis ahaa ciidankaas macawisleyda ay bixi waayeen loo dudumiha arkayna. War yaa arkay sadaqa qasaba? Yaa arkay? Waxaanse maqaali huurshaa ku xukumay qof canshuur. War canshuurta maxaa ku qabatiin? Wadda kuma dhistaan, iskool kuma dhistaan, isbitaal kuma dhistaan, wax dan guudaho ummadda lagu qabto ma lahan. Iyadoo in tobankaas nooc canshuura qaadmaa, haddana mooryaantiinni miyaad canshuurta wax ka sii weyseen? Markaasaad waxaad rabtaan inaad dadka masaakiinta aad dhacdaan oo aad tidhahdaan ciidanka noo biira. Wax la yeeli kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Reer Muqdishow, diida, iska daaya doqonnimada, diida. Waxaan kuwaan waa xoolo, caqli ha ka sugna, caqli ha ka sugna. Waa xoolo, waxay cunaan unbay barteen, waa dabaallo, caqli male. Iska celsha, iska qabanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa birri ku soo xigta 91-daan xasuusanaa. Gurigan naag gabadhana ku jirta ii soo bixiya, gurigan gabadha ku jirta ii soo bixiya. Sheekadii aad soo socoto had deertana waxaa leeyahay gabdhihiina noo soo baxsha, aan fulfulna aa wallaahi ku soo xigto. Daana waxaan xoolaha iska qaban. War waxaan iska qabta, war waxaan ka hortagoo diida, war waxaan ku bannaanbaxo iska dhacsha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaama walaalahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaas dulmiga arki, fadlan hala sheegareeyo.